Kulan wacan oo wanaagsanna kusoo dhowaada kulankeenii toddobaadlaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaana idiin suurageliyey annaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Waxaa isku soo dubiriday Xasan Kaahiye, anigoo Axmed Xasan Ibraahim ahna waan idiinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeena raadiyaha ee gaarka ayaa ujeedadiisu tahay ballaarinta aqoonta iyo sare uqaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegaystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaana ah in aan awood u heli karno inaan xulasho ku salaysan aqoon aan u yeelan karno waxa aan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shakhsiyadeenna xagga nafaqada iyo sidoo kale caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqa daro. Waxaan la imaan doonaa toddobaad waliba mowduuc ay xiiseeyaan dhegaystayaasheenna, innagoo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waa diyaarinta cunnada iyo kaydinteeda. Tani waa muhiim sababtoo ah qorsheynta waxa la cunayo, sida loo diyaarinayo cunnada iyo kaydintooda ayaa loo soo iibiyaa iyaga oo badan ama cunnada soo hartay ayaa kaa caawinaysa inay khasaarto, ilaaliso, islamarkaana sare u qaado tayada iyo badbaadada cunnada. Cunnada sida wanaagsan loo sameeyey ayaa sare u qaadi karta dhadhanka, shiidinta cunnada, islamarkaana kordhinaysa cunnada. Aan u gudagalno ujeedka barnaamijkayaga. Waa kuwan talooyin fudud oo ku saabsan qorsheynta qaabka cunno karinta. Tixgeli baahida nafaqada ee qoyska marka la go'aaminayo waxa loo diyaarinayo cunnada. Feejignaan dheeriya waa in la siiyo ilmaha jiran ee nugul, haweenka uurka leh iyo sidoo kale kuwa nuujiya. Cuntooyinka ugu wanaagsan waa in had iyo jeer ay leeyihiin cunto dhisaysa jirka, cunno difaaca iyo sidoo kale cunno siisa tamarta. Keen noocyo kala duwan oo cuntooyina. Noocyada kala duwan ee cuntada meesha ay suuragal tahay iska yaree cunista nooc isku mid ah. Cunista cuntooyinka kala duwan waxay noo ogolaanaysaa in aan jirkeenna aan ku siino nafaqooyin kala duwan inta ugu badan ee suuragalka. Sii qorshee cuntooyinka si aad u hesho waqti ku filan oo aad ku go'aansato waxa la karinayo. U diyaari qoyska raashin ku filan si looga hortago inay cuntada ay khasaarto. Badbaadada cuntada waxaa loola jeedaa dhammaan tallaabooyinka hubiya in cunnadu aysan waxyeello u geysan doonin macmiilka, laga soo bilaabo wax soo saarka beerta ilaa iyo inta la diyaarinayo oo la cunayo. Waxaa jira saddex istaraatiijiyadood oo muhiim ah oo lagu hubinayo in nafaqooyinka la ilaaliyo oo jirka uu heli karo kadibna la karin karo. Xulashada hababka wax lagu karsado ee la isticmaalo ayaa muhiim ah, maadaama qaarkood ay horseedaan burbur iyo sidoo kale luminta nafaqooyinka ku jira cuntada. Tilmaamaha asaasiga ee ilaalinta nafaqooyinka ku jira cuntooyinka waa sida soo socota. Yareynta waqtiga karinta meesha ay suuragal tahay. Tusaale, walaaq marka aad shiilayso, gaar ahaan marka aad saliidda ku shiilayso daqiiqado dhowr ah. Yareynta heerkulka lagu karinayo, tusaale ahaan cuntada in lagu shubo biyo kulul kadibna isla markiiba lagu shubo biyo aada u qabow. Yareynta biyo yar oo la isticmaalo inta wax la karinayo. Tani waxay si gaar ah ay run ugu tahay fitamiinada ku milma biyaha, tusaale ahaan uumiga. Cunnada waa in si habboon loo keediyaa loona diyaariyaa, maxaa yeelay cunnada ceyriinka la cuno sida miraha iyo khudaarta qaar waxay ku sumoobi karaan gacmo wasaq leh, biyo aan nadiif ahayn ama cayayaan. Jeermisku wuxuu si dhaqso leh ugu koraa cunnada diiran oo qoyan. Cuntada aada loo dheereeyo way xumaan kartaa, waxaana ku jira kiimikooyin sun ah ama jeermis sababi kara xanuun. Hilibka ceyriinka ah waxaa ku jiri kara jeermis iyo weliba tixri loo gudbin karo dadka. Heerkee ayay cunnada la quuto ay u noqonaysaa cunno sumaysan? Cuntada waxay wasaqowdaa inta lagu jiro saddex qodob oo muhiima. Inta lagu guda jiro diyaarinta, sida cunnada iyo khudaarta ceyriinka ee sida xun loo dhaqay. Wasaqaynta inta lagu guda jiro diyaarinta, isticmaalka biyaha wasaqaysan si loogu dhaqo miraha iyo khudaarta lagu cuno ceyrin, gacmo wasaq leh, cayayaan ka dulsaaran miraha iyo sidoo kale khudaarta aan u baahnayn karinta. Inta aad wax ku cunayso gacmahaaga oo wasaq ah, cayayaan oo ku wasaqooba Saxaraha, isticmaalka maacuunta wasakhda leh inta lagu jiro kaydinta. Marka cuntada daaha laga qaado, cayayaanka ayaa ah kuwa ugu badan ee wasakheeya inta lagu jiro kaydinta. Waa kuwan talooyinka kooban oo ku saabsan kaydinta cunnada. Cuntada ha ku kaydinin daasado furan oo miiri karta. Cuntada ku hay weel nadiif ah oo daboolan. Cuntada waa in lagu kaydiyaa weel nadiif ah oo daboolan oo ku yaal meel qabow oo mugdi ah si looga fogaado in bakteeriyada ay wasakhayso cuntada. Weelalka daboolan oo cuntada ka ilaaliya boodhka, cayayaanka, jiirka iyo qabowga ayaa sidoo kale kaa caawiya cuntada in ay waqti dheer ay taallo. Burka waa in si gaara looga hayaa haanta hawadu ay ka ilaaliso sunta. Cuntada ha ahaato mid qalalan, maxaa yeelay bakteeriyada ayaa sumaysa cuntada ku dhow biyaha. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano arrimahan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dadka dhagaysanaya barnaamijkan, ayaan waxaan dhowr su-aalood aan ka weydiinay mas-uul marti ku ah barnaamijka. Su-aasha ugu horreysay aan weydiinay ayaa waxay tahay sida tan: waa sidee sida ugu wanaagsan uu qofka u karin karo cunno nafaqo leh?
Sida ugu wanaagsan ee qofku uu u karin karo cunooyinka way kala duwan yihiin nafaqooyinkooda. Khudradoo kaleeto waxay ku fiican inaan kariska laga badinin, oo si aan kariska laga badinin khudradda qaar waxaa jirto cunooyinka kamid a oo karisku haddii laga badiyo nafaqada ka dhimato. Waxaa kamid a, maxaa la yidhaahdaa, karootada iyo khudaarta lamidka ah oo badanaa laga hela vitaminska. Marka cuntooyinka category kala leedahay, cunooyinka qaarna waxaa fiican kariskooda inuu badnaado oo xilli fiican la kariyo, sida hilibka iyo cunooyinka lamidka ah. Cunooyinka kaleeto khudaarta ahna waxaa fiican in waqti yar ay karaan ama dabka laga ilaaliyo badankood.
Sidee sida ugu wanaagsan cunnada iyadoo badan loo keydin karaa?
Sida ugu wanaagsan oo cunadu qofka u kaydin karo waa inuu frinjeer helaa. Haddii uusan helaynin oo meel baadiye ah uu ku nool yahayna, in uu weel daboolan oo aysan kasoo gudbaynin waxyaabaha contaminationka keena ama cunada cudurada ku sababo, bakteriyada iyo tixsiga iyo waxa lamidka aysan kasoo gudbaynin, oo nadaafadiisa lagu taxadiray in lagu daboolo. Waxaan dhihi lahaa mar walba in ay cunada balance gareeyaan oo balance ay ka dhigaan, cuntooyinkoodana ay isku dardaraan oo hal cunto aysan cunin. Haddii cunno ay isticmaalayaanna, cuntada khudaarta iyo malaayga iyo digirta iyo cunooyinka lamidka ah ay badsadaan, intii cunooyinka loo yaqaano carbohydrateska oo burka iyo qamadiga iyo bariiska iyo lamidka ay jirkooda u badin lahaayeen. Cuntooyinkaas waxtarka leh oo khudaarta iyo malaayga iyo digirta ah oo proteinska laga helaayeen ay badsadaan, fitamiina badanna khudaarta ay ka helayaan, ay khudaarta aada ugu dadaalaan intii ay ku dadaali lahaayeen hilibka gaduudan iyo carbohydrate intay ku dadaali lahaayeen inay ku dadaalaan cunadana cunto balanced oo dhammaystiran oo isku qasan inay isticmaalaan inta hal cunto ay isticmaali lahaayeen.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintaasi barnaamijka nagala qeybgelayay. Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo Iskaashiga dalka Jarmalka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga oo aan kaga hadli doono nadaafadda qofka iyo guriga, waxaanu idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.